Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu yimi gurigii Abudardaa. Dabeetana wuxuu arkay xaaskii Abidardaayo aanay ka muuqanin gabadh ninkeedii guriga jooga inay tahy. Yacni dumarku marka odaygoodu joogo waa isqurxiyaan, markase ama ay umusho ama laga maqanya ama cidila joogin waa mutabadila. Wuxuu arkay gabadhii oo iska mutabadil ah. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay? Maa sha'nuk? Arrinkaagu muxuu yahay?" Waxay tidhi, "Walaalkaa Abudardaa laysa lahu xaaja fi dunya." Saxaabi kale Abudardaa bay tidhi, "Walaalkaa dunidaba dani kama hayso, dumar iyo raaxa iyo adduun iyo waxaa iskaga teg," bay tidhi, "adduunkaba dani kama hayso." Dabeetana raashin bay u keentay labadoodii. Abudardaa baa yidhi, "Waan soomanay." Isagu maalintiina wuu soomaa, habeenkiina wuu taagan yahay. Raashinkii markii la keenay ayuu Abudardaa yidhi, "Waan soomanahay." Salmaan baa wuxuu yidhi, "Cun raashinka, waad ila cunaysaa, cun." Raashinkii buu la cunay, soontii wuu ka jebiyey. Waa la seexday. In yarba intaan la jiifin buu soo booday, dacalkuu qabto, wuxuu yidhi, "Nam, war seexo." Cabaar markuu joogo haddana soo kacay, wuu qabtoo, "Nam," buu yidhi, "seexo." Markii waagu soo dhow yahay oo salaaddii subaxaanay weli gaadhin ayuu yidhi, "Kac haddaba, hadda kac." Dabeetana way kaceen. Qabla salaati subaxba wixii ay tukan karayeen la tukaday. Salmaan Al-Faarisi markaa isagoo Abidardaa waaninaya wuxuu ku yidhi, "Ina linafsika calayka xaqa, walirabbika calayka xaqa, walidayfika calayka xaqa, waina liahlika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqah." Waree Abudardaa yow, dhegayso, naftaadu xaq bay kugu leedahay, Rabbigaana xaq buu kugu leeyahay, martida kuu timina xaq bay kugu leedahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin. Cid walba xaqeeda sii. Xuquuqda badhna ha ka tegin, badhna ha wadine, cid walba xaqeeda sii, buu yidhi.